Run ahaantii anigu aan ahaa qofkii ugu horreeyey Ibraahim gaariga ka soo dejiyey, ugu horreeyo dharka ka bixiyey, xabaddu ay kaga taallay halkaa laabta, oo weliba askariga ay foolka fool iskula joogeen. Askarigiina sandaqadda uu degan yahay buu wuxuu ka doontay qori. Ibraahim buu ka daba tegey. Kabacdi soo murankii waa murmeen, xabadduna ku dhuftay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo xabaddaasi inaysan kama ahayn ee uu kasugu dhuftay.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo noqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa maqaaxideena Baar Hay Dhaafin. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furuur kuma channel, si aad u noqotid qofka ugu horreeya no daawada. Haddaa horey noola socotay ood ka mid ahayd asxaabta quruxda badneed, sharafta badneed, horey noogu xidhneed, oo ku mahadsantay lasii joogtaankaaga. Like saar, like-tana wadoonka yaa lagu wada hadlin. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho. Xalay ilaa isaaka waxaa social media qabsaday wiilkii ardayga ahaa ee lagu dilay Boorame. Allah u naxariisto, qoyskii qaraabadii sabr iimaan Allah ka siiyo. Si walboo loo dilo ama qaab walboo loo dilo loo dilay ama ulajeedo walboo loo dilay, kulli annaga meesha ma joogno. Wixii jira Allaa og, xaqiiqda Allaa og. Weligaas seeflabood lama noqdo. Waxaad mar walba ogaataa xaqa Alle kama qarsoono, Alle kama qarsoomayo xaqa, marnaba ma qarsoomayo xaqana. Ha soo daaho, ha soo degdego. Wiilkii waxaa social media qabsatay in lagu dilay calanka Soomaaliya uu watay, calanka buluuga ah, this one, ilaa xalay ilaa isaaka ku jirtay. Okay, laakiin maamuladii jaamacadda, ardaydii fasalka la dhiganaysay, wiilkii ku galaaska ahaa, dadkii oo dhan waxay isku raaceen sida aan annaga aragno, wixii jira Ilaah baa og, in wiilkaasi wax calan ah iyo wax calan buluug ah oo loo dilay dartiis aysan jirin. Askariga uu dilay arrin kale, arrintaas bal ila daawada. Okay, wiilka waxaa loo dilay calanka Soomaaliya ama waxaa loo dilay arrin kale oo mobile uu meesha kusoo ilo? Bal ila daawada ardaygii fasalka ah oo hadlaya.
Ugu horeyn waxaan rabaa mar labaad inaan u tacsiyeeyo saaxiibkay, classmatekeygii Ibraahim Cashakuur Ibraahim, saaxiibkay oo runtii gacanka xaqdaran shalay galab bacdal exam Jaamacadda Camuud oo nin askariya uu ku dilay.
Allah u naxariisto. Gacan ka xaq darana dishay, askariyaana dilay. Ama calan ha loo dilo ama mobile soo ilo ha loo dilo ama wax kale loo dilaba, gacan ka xaq daran ayaa dishay. Allah u naxariisto, qoyskii qaraabada sabri baan.
Waxaan rabaa inaan saxno war propaganda ah oo run ahaantii xalay o dhan social mediaha wareegayey, oo waalidiintii annagana naga maqnaa iyo ardadoodii xaaladoodii dejintoodii ilaa xalay aan ku jirnay oo ilaa xalay aan usoo jeednay. Aan rabnana saaka warka saxda oo jira iyo say wax u dhaceen inaan siino.
Okay, wixii jira noo sheeg oo Ilaahay kula ogyahay. Wixii soo yeera un baan xukminayna anaga. Wixii qarsan qalbiga wixii ku jiro Ilaah baa og. Okay.
Run ahaantii Ibraahim annagu waxaan nahay laba arday iskalaasa, wuxuuna ka mid ahaa ardadii unionka ardada Puntland. Weliba waxay ahaayeen ardadii qaybta Jaamacadda Camuud. Run ahaantii ardaygaasi shalay imtixaankaan wada galnay jaamacadda. Imtixaanka looma ogola mobile Jaamacadda Camuud.
Sax waaye, jaamacad walba ama meel walba imtixaan lagu qaadayo mobile looma ogolo. Wiilkan hadlaayana jaamacaddii isla dhiganayn, laakiin labadaba waxay isla yihiin reer Puntland. Okay.
Run ahaantii meel baa laska dhigaa. Imtixaan ka bacdi mobilkiisi buu soo ilaaway. Mobilkiisi hadduu soo ilaaway, wuu ku laabtay. Laabashadu mobile ku laabtay, xilliguu soo tegay oo magaalada yimaaday, waktigii waxa la gaaray aan la ogolayn jaamacadda in lagu laabto, taasoo jaamacadda 5ta galabnimo wixii ka dambeeya aan la ogolayn in gudaheeda la galo, shuruuda jaamacadaha ka mid a. Waxay isqabteen oo ismaan dhaafeen ninkii askariga ahaa oo goobta joogay.
Askariga jaamacadda ilaalina isqabteen. Taas waxaa meesha ka baxaysa, siduu noo xaqiijiyey wiilkan, in wax calan ah loo dilay haba yaraatay aysan jirin. Waqtigiyaa dhammaaday, laakiin loo dilay mobile dartiis uu jaamacadda kusoo iloobay. Markii hore mobilada waa la iska aruuray marka imtixaanka, waa siduu sheegay hadalka. Annaga mar walba wixii ma anagaa meesha joogno? Waa maya. Ma ree Boora, ma dadkii meesha jooga ugu ogaal badanna? Waa maya. Wiilka waa wiil walaalkeen, waa ka wada damqanaynaa.
Meel walbuu joogo dhalinyaro wax baranayo, mustaqbal leh, jaamacad dhiganaya, imtixaan u fadhiistay, reerkiisa iyo familkiisa, dadkiisa inuu wax u qabto rabo, qarash lasoo geliyo, waqti lasoo geliyo, lagu soo dadaalay, in la dilo annagoo dhanaa ka xun. Laakiin wixii jiro un baan ka hadlaynaa oo aan maqalno, wixii jiro oon ognahay in lagu dilay mobile ayaa xaqiijinayn, okay.
Ibraahim ninkii waa dhaafay, wuxuuna aaday galaasku imtixaanka ku soo galay buu moobeelkii ka doontay. Askarigiina sandaqada uu degan yahay buu wuxuu ka doontay qori. Ibraahim buu ka daba tegey. Kabacdi soo murankii waa murmeen, xabaduna ku dhuftay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo xabaddaasi inaysan kama ahayn ee uu kasugu dhuftay, inaysan jirin Ibraahim iyo askarigu qori ay isku qabsadeen ama qori ay ku dagaalameen, balse
Mobila loo dilay, kas ayuuna u dilay, kama ma ahan xabad uga fakatay ma ahan siduu warka u dhigay. Aniga ma dhihin ya, aniga haddaba yaa yani qabsan buskudo waa beentahay, buskudo maya. Wixii aan maqlo un baan fikradeyda ka dhiibta. Ani always dhexdhexaadane saas markay tahay intaan ku jira. Ani wuxuu yidhi calanka looma dilin, mobilkii jaamacaddii uu ku iloobay usoo laabtay, mayaa layiri waa la xir, ma geli kartid, waa la buubuuqay, meesha guduhu u gudbay, askarigiina qoriguu soo qaatay, kasuu u dilay uu yiri muran kadib. Ee kama micnaheeda waa qofay uga fakatay, kasna waa wax muran kadib lasoo dilay, okay.
Isagoo magaal taalla. Run ahaantii anigu aan ahaa qofkii ugu horreeyey Ibraahim gaariga ka soo dejiyey, ugu horreeyo dharka ka bixiyey, xabaddu ay kaga taallay halkaa laabta, oo weliba askariga ay foolka fool iskula joogeen. Waxaan rabaa marka waalidiinta
Qofkan hadlaayo, wiilkan oo ay isku fasal yihiin, isku reerna yihiin, oo isku dhinac ka soo jeedaan, oo isku meel isla fadhiyeen, uuna waana qofkii ugu horreeyey oo markay xabadda ku dhacday meesha soo istaagay. Wiilka askarigiina qoriga haysto waa goob jooge sidoo asaga uu sheegay. Hadday runtiis tahay, haddii beentiis tahay, se u taal siduu sheegay, goob jooge waay wiilkan, okay. Marka taasaa ogaanaysi wixii calan loo dilay, kana loo dilay kaas. Calanka waa ognahay dadkii meesha ku qaato, sidii gabadhii oo kale daraad markii la gubayay ka hor timid, waa la xiray. Taas waa another story waay. Laakiin wiilkan calan looma dilin, kanaan ka hadlayna mobile kamaana maheeno, kuma fakaninoo kasaa loo dilay.
Sheegno inay isdejiyaan. Qadarta waa la aaminaa, qadar dhacay canaan ma leh. Run ahaantii inaan qadarka aamino oo aan ogaano inuu waxaan qadar ahaayeen, ardaduna ay isdejiyaan, jaamacaddu jaamacaddeeni tahay. Waalidiinta naga maqana waxaan u sheegaynaa runtii in ay Jaamacadda Camuud heli hooban la garab istaagtay wiilkaas uu xaqiisa u heli lahaa, ayna hadda bilow tahay, aana ka warsugno wixii ka soo baxa. Ninkii waa noo xiran yahay.
Ha, okay, haddii dee sharciga ka jira, nidaama ka jira meesha, qofkii wax dilay waa xiran yahay. Wixii wara waxaa laga sugayaa dowladda Somaliland iyo waxay ka fuli lahayd ninkaas, ama ha loo dilo ama xabsidaan ha lagu xukumo ama dig diya ha lakala qaato. Qofkii wax dilo waa la xiraa, okay. Marka waxaan caddaynaynaa ninkan calan ooma dhiman, calan looma dilin. Haddii adigaa goob joog tahay ama dad goob jooge oo calan in loo dilo xaqiiqa aa haysid, annaga ma ogine, video aa ka haysid noo soo sheeg, waa kasoo hadlaynaa insha Allah. Okay.
Waalidiinta iyada naga maqan waxaa u sheegaynaa waa nabad qabnaa, wax dhiba ma jiraan. Ardadana waxaan rabaa inaan kula dardaarmo run ahaantii magaalada nidaamka iyo xasiloonida aan ku jeedno, wixii external na soo gelaya inaan iska ilaalino, inaan dhowranno deegaankeenna, aan sida nabadda ku joogno.
Tan calankana.
Aad iyo aad qadar ahaayeen, ardaduna ay isdejiyaan, Jaamacadeeni tahay.
Subxaanallah.
Waalidiinta naga maqana heli hooban na garab istaagtay wiilkaas uu xaqiisa u heli lahaa, ayna hadda bilow tahay, aana ka warsugno wixii ka soo baxa. Ninkii waa noo xiran yahay. Waalidiinta iyada naga maqan waxa u sheegaynaa waa walba Camuud waa jaamacadeennii.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, subscribe-na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.